Halkee buu ka bilaabmay dagaalka u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Yuhuudistaanse maxaa kaga lumay jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan? Run ahaantii dagaalkaasi waxa uu bilaabmay 2023-dii, waana uun kadib waxyar wakhtigii ay qaadeen weerarka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Xamaas ee ka dagaalanta dhanka iyo Marinka Qasa. Iyagoo rabitaankoodu uu yahay keliya inay kaga furfuraan colka, ayaa waxa ay gudagaleen jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah inay fadqalala ay ka sameeyaan soodinka ay la leeyihiin Yuhuudistaan, siiba waqooyiga Yuhuudistaan, halkaasoo ay ka bilaabeen madaafiicda goobta ilaa uu horu maray dagaalku, ilaa uu ka gaadhay in labada dhinacba ay soo adeegsadaan wixii ay awoodaan ee huba amase ay gacanta ku hayaan. Kadib markii ay 2 sano oo cir alla ka dhashay ay dagaalamayeen jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudistaan, waxaa la isla qaatay heshiis nabadgelyo ah 27-kii bishii sagaalaad ee 2024-tii. Balse Yuhuudistaan kuma ay joogin xabajoojinta, waxa ay sii waday inay duqayso amase ay ugaadhsato Xisbullah, siiba kadib markii ay kasoo jeesatay dhanka iyo Marinka Qasa kadib markii ay cagta marisay. Waxaanay ahayd mid u adeegsanaysa duqeymaha dhanka cirka ah jabhadda Xisbullah iyo sidoo kale taageerayaasha Shiicada ah ee taabacsan, iyagoo ka codsanaya dowladda Lubnaan in jabhadda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ay iska dhigaan wixii ay huba haystaan, haddii kale aanay farala gafayn. Balse Maraykanka ayaa waxa uu ku khasbay dowladda Lubnaan inay u fuliso shuruudda hubka dhigista Xisbullah, isagoo garabka ku saaraya Yuhuudistaan. Waxaanay aqbashay inay hubka dhigis ku samayn doonto Xisbullah, balse Xisbullah ayaa dhankiisa waxa uu diiday inuu hubka dhigis sameeyo. Duqaymuhuna waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, balse Xisbullah dhankiisa kama uusan jawaabin duqeymaha kaga imanaya dhanka iyo deegaanka Yuhuudistaan. Kadibna waxaa bilaabmay dagaalkii ay ku qaadeen Yuhuudistaan iyo Maraykanku gudaha dalka Iiraan 28-kii bishii labaad ee 2026-dii, halkaasoo ay Yuhuudistaan ka codsatay Lubnaan inaanu Xisbullah ka qayb noqon dagaalkaasi, haddii kale ay ka burburi doonaan goobaha madaniga ah ee ay dowladda Lubnaan iyo shacabka Lubnaanba ay ku leeyihiin gudaha dalka Lubnaan. Intaa ka gadaal waxaa khudbad jeediyey xogayaha guud ee jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah, Asheekh Naciim Qaasim, waxaanu sheegay in haddii dagaalkaasiba dhaco laga yaabaa inay ka qayb noqdaan, sidoo kalena laga yaabaa inaanay ka qayb noqon. 3-dii bishii saddexaad ee 2026-dii waa xilligii uu ka qayb noqday jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan dagaalkaasi, waana uun kadib markii ay ogaadeen in la dilay shiikhii u sarreeyey Shiicada, islamarkaana ahaa hogaamiyaha kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Kadibna waxa ay adeegsadeen duqeymahoodii gantaaleed ee ay u kaydsanaa. Waxaanay ahayd jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan kuwo lagu dayriyey amase lagu fogeeyey kadib markii ay garab siiyeen kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Marinka Qasa, kadib markii Marinka Qasa ay weerar ku soo ekeeyeen dalkusheega Yuhuudistaan amase deegaanka Yuhuudistaan, halkaasoo xisbiyadii ay ku midaysnaayeen dhanka siyaasadda amase ay gaashaabuurta ahaayeen ay halkaasi kaga xadhig furteen, sida labada xisbi ee u waaweyn ee Kiristanka, sida Atayaar Alwadani Al Xor oo markii dambe la magac baxay Xisbu Takhyiiri wal Islaax, xisbiga bedelaadda iyo hagaajinta, ee uu horkici jiray ninkii la oran jiray Jenaraal Michel Cawn, imikiyo haatanna uu matelo madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn, halkaasoo ay kasoo horjeesteen xildhibaanadiisii iyo sidoo kale wasiiradiisii iyo Xisbul Marada oo uu hogaamiyo Saleymaan Faranjiya oo qudhiisu aan la yaraysan karin, dhowr iyo toban xildhibaanna ku leh baarlamaanka Lubnaan. Waxaanay sheegeen inaanay isla ogolayn amase aanay ku midaysnayn in Lubnaan lasoo geliyo dagaal aanay shaqo ku lahayn. Waxaanay sheegeen dagaalka Marinka Qasa ka socda inaanay shaqo iyo shuqulkeed toona ku lahayn, islamarkaana ay kuwaasi darjiidheen.
Halkaasoo ay isku soo hadheen labadii kooxood ee siyaasadda Shiicada oo keliya oo aanay cidi tarrixin, kuwaasoo kale ah dhaqdhaqaaqa Amal iyo sidoo kale jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaanta ugu weyn oo ah Xisbullah, iyo shantoodii wasiir iyo xildhibaanadoodii. Shanta wasiire Shiicadu may ahayn kuwo saxeexay hubka dhigista Shiicada, halka intii kale oo dhani ay saxeexday. Sideedabana dalka Lubnaan ra-iisul wasaaruhu waa Sunni, halka madaxweynahana ay Kirista ku leeyihiin, guddoomiyaha baarlamaankana ay leeyihiin. Sideedaba Shiicadu waana Nabiih Berri oo hogaamiya dhaqdhaqaaqa Amal oo ah jabhad ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan, islamarkaana ah xilka Shiicada ugu sarreeya odayga haya. Waxaanu ahaa sidoo kale xogeeyaha guud ee jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah, Naciim Qaasim, mid sheegay in aanay dulqaadan karin, islamarkaana aanay maanta Eeraan u hiilinayn, balse ay u hiilinayeen nafahooda. Waxaanu sheegay in 18 bilood ay aamusnaayeen oo ay duqeytu ku socotay, inkastoo xabajoojin ay jirtay, balse aanay Yuhuudistaan wax axdiya toona aanay lahayn. Waxaanu ka dhignaa sidii mahmahdii hore jirtay, nin qoyaani biyo iskama dhowro. Waxaanu sidoo kale sheegay inaanay Xisbullah ka amar qaadan Eeraan iyo cid kale toona, marka ay dagaalamayaanna aanay cid kale la dagaalgelin. Waxaanu sidoo kale sheegay in Eeraan ay tahay dowladda keliya ee u gacangelisay hub, halka dowladaha Carabtu aanay hub u gacangelin. Waxaanu sheegay inaanay jirin dowlad Caraba oo ay ku diideen hub, balse aanay wax munaafacaada ku darsan. Maalintii Sabtidii 11-kii bishii afraad ee 2026-dii, wararka soo baxaya waxaa ka mid ahaa in maalinta Salaasada xabajoojin ay ka hirgelayso gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana ay wadahadal yeelan doonaan Yuhuudistaan iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaanay ahayd dalka Lubnaan kuwo hore u eriyey danjirihii Eeraan u fadhiyey Bayruut oo ah caasimada dalka Lubnaan, balse kadib markii la eriyey isagu waxa uu go'aansaday inuu shacab ahaan ku joogi doono gudaha dalka Lubnaan ama marti ahaanba. Taana umay diidin Lubnaan, waanu ku joogaa ilaa iyo maantadan. Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.